Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho, dal iyo dibad, meel walbaad ku sugan tihiin. Maanta waxaan idinkaga sheekeyn doonaa sheeko saameyn gaara wadata. Waa sheeko bedeli doonta aragtidaada xagga nolosha ku aadan, waxayna kaa dhigi doontaa inaad ogaatid naxariista Ilaahay inay ballaaran tahay, farajkana sida adiga aad filaysid ma ahane si ka qurux badan inuu dhici karo haddii aad niyad saxa la imaadid. Sheekadeena maanta waxay ku saabsan tahay nin faqiir ah. Waa nin u maleeyey noloshiisa gebi ahaanba inta ka dhiman inay iska ahaan doonto mugdi, dhibaato iyo wixii lamidka ah. Laakiin hal kelimo, hal cibaado oo keliya ayaa noloshiisa oo dhan qofkan bedeshay. Haa, hal cibaado oo keliya ayaa qofkan noloshiisa oo dhan bedeshay. Waana dikri weyn oo Ilaahay subxaana watacaala qalbiyadeena daawo uu nooga dhigo, sidoo kalena qofka hodan uu ku noqonayo. Halkan waa Nagaansho. Waxaan kaa codsanayaa inaad nagu taageerto like-ta si muuqaalka dad badan uu u gaaro. Haddaan nagu cusub tahayna waan kusoo dhaweyneynaa. Mar kastana halkan ayaan saaxiibo ku nahay. Magaciiguna waa Maxamed Xasan. Waad ku mahadsantahay haddaad muuqaalka like-ta iyo share-ta iyo wax walba aad ku samaysay. Aad iyo aad aan kaaga mahad celinayaa. Sheekada aan wada bilaaban marka. Sheekadan waxaa ka buuxa oo runtii aad ii soo jiitay ayaan rabaa inaan kuusoo gudbiyo. Wuxuu ahaa nin macalin oo faqiir ah. Mishaarka uu qaadanayo kuma filneen. Mishaarka uu qaadanayo 10 maalin oo keliya ayuu ahaa, marka qaar 15 beri. Waxaa laga yaabaa bishii markay dhammaato inuu kala bar bishii iyadoo aan la gaarinba inuu deen qaadanayo, saaxiibadiisa ka qaadanayo, dadkii wax weydiisanayo. Wuxuu ku noolaa nolol aad iyo aad cariiri ah, murugo aad u fara badan. Wuxuu tamanin jiray ninkaas macalinka ah ee Ilaahay aqoonta uu siistay in uu yeesho baabuur si iskuulkiisa oo meel fog ku yaalo uu ugu gaaro. Qof walba waxbaa u daran, sax? Waxa ididiiladiisu waxay ahayd mid iska fudud, laakiin Ilaahay agtiisa wax mustaxiil la dhaha ma jiraan. Maxaa dhacay? Ilaahay subxaana watacaala isagaa wax walba bixinayo. Ninkan wuxuu aaminsanaa fikrad khaldan. Isaga wuxuu oranayay: aniga waxaa lay abuuray anoo faqiir ah, waxaan noolahay anoo faqiir ah, waxaan dhiman doonaa anoo faqiir ah, meel aan nolosha uga bixi karana maba jirtaba. Waxyaaba noocaas ah ayuu qalbigiisa iska geliyey, iska dhaadhiciyey qofkan. Bal suurayso walaalkaygiiyo walaasheedii, qofka quusitaanka halkaasi gaaray ee shaydaanku uu ku abuuro qalbigiisa waxa xun, wuxuu ku ballan qaadayaa faqri, xumaan ayuu ku amrayaa, halka Ilaahay subxaana watacaalana uu kuu ballan qaadayo dembi dhaaf iyo wax kasta oo noloshaada qurux ka dhigayo. Marka isku mid miya? Waa maya. Okay, sheekadan usoo laabto. Mid ka mid ah fadhiyada qoyska, isaga qoyskiisa ayaa mar fadhi yeeshay. Wuxuu la fadhiistay hooyadii, walaalihiisa. Waxay kula taliyay markay arkeen ninkan inuu dulqaadka muujiyo. Sikadiisa gabar gabdhihii ka mid ahayd oo iskuulka ka timid ayaa waxay tiri: "Aabe, macalimadii iskuulka waxay nagu tiri qofkii joogteeya istikfaarta Ilaahay wuxuu ka arsuqayaa meel uusan ka filaynin. Nabiga sala Allahu calay wasalam saas yiri." Macalimadda nagu dul akhrisay. Waxay ahaayeen kalimaad runtii aad u soo jiitay, qalbigiisa gelgelay. Markii uu damcay inuu qolkiisa ku laabto, xaaskiisii ayaa ku dhiirigelisay. Iyadana waxay tiri: "Maxaan u istikfaarsan lahanaa habeenii maalin? Aan tijaabino oo aan galno oo aan sameyno, dhibka aan ka baxno, Ilaahay dembigiisa, dembiga ka galana Ilaahay subxana watacaala aan ka toobadkeeno." Way ku celceliyeen. Marka waxa ay mar walbana ay ahaayeen kuwo dhab ahaantii 2 maalin, 3 maalin ma joojin jirin, 10,000 waxay dhihi karaan. Kabacdi wuu uu joojiyey. Wuxuu yidhi: "Aniga faqiiraan ahay, faqiir ayaana sii ahaan doonaa. Maxay tahay faa'iidada aan helayo?" Xaaskiisii oo ahayd gabar xikmad badan ayaa waxa ay tiri: "Waxaa ceeb kugu ah, ninkeygiyo, adigoo macalin ah oo ilmo tarbiyeynayo, akhlaaqdii ilmahana ka dhisaayo oo baraayo, sidee adigoo macalina uga quusanaysaa naxariista Allah subxaana wa tacaala? Ha isdhiibin, waan wada istikfaarsanaynaa habeen iyo maalin." Dhab ahaantii sidii ayuu ku taageeray. Go'aankii ayuu qaatay, waa joogtay, niyaddii wanaajiyey bilaa istaag la'aan. Tiro walba intuu ka dhigi karo ka dhahay. 20 maalin ayaa kasoo wareegatay. Isla markii 20-kaas maalin markii ay joogteeyeen, xaqiiqdii arrin la yaab leh ayaa usoo booday. Saaxiibkiisii iskuulka iskala shaqaynayeen ayaa wuxuu ku yidhi: "Hebelow, waxaa jira nin hantiilo ah oo lacag leh oo aad iyo aad tuulada loogu yaqaano, xaafadda aan deganahan loogu yaqaano. Ninkaas wuxuu rabaa macalin ilmihiisa waxbara. Adiga ayaana kuu soo bandhigay. Ninkiina waa is aragnay, nin macalin noocaasa haya ayaan dhahay.
Macalinka xoogaa markii ugu horreysay waa ka labalabeeyey, hase ahaatee ugu dambeyn uu aaday. Waxa uu galay guri aada u weyn, qasri ah oo aada u qurux badan. Ninkii hantiilaha la fadhiistay, waxaa loo soo bandhigay inuu cunugiisa waxbaro, kaasoo saddex jeer ama saddex macalin oo ka horreysay ku fashilmeen inay waxbaraan. Macalinku wuxuu yidhi, Ilaaha tala saaranayaa, intii dadaalka aan samayn karo waan sameynayaa. Taas istikfaartiin oo wadaa. Macalinka wuxuu bilaabay marka inuu ardaygii waxbaro, dadaal geliyo. Weliba wiilkii wuxuu ka dharjiyey si hagar la'aan ah cilmi iyo akhlaaq. Wiilku wuxuu bilaabay marka inuu isbedelo, ilaa maadadii uu jeclaaday, kadibna uu ka mid noqdo dadkii kaalimaha koowaad galayay. Aabbihii waa uu farxay farxad aad iyo aad runtii lala yaabay. Wuxuu aabbihii bilaabay inuu macalinka siiyo hadiyad qaali ah. Baabuur uu ku haminayo waa la siiyo cusbaa, si uu shaqadiisa ugu aado, noloshiisa kalena ugu kaalmaysto. Halkan ayay sheekadu ka bilaabanaysaa. Marka sheekada dhabta halkaanay ka bilaabanaysaa. Ninkii hantiilaha ahaa waxa uu ku dhex faafiyey sumcaddii macalinkii uu lahaa saaxiibadiis. Dadku waxay bilaabeen markaa wixii hantiilaha iyo wixii asiga ka hooseeyeyba inay macalinkii ay codsadaan. Macalinkii arday fara badan ayuu helay. Wuxuu ku qasbanaaday inuu guri kiraysto, kabacdina goobtaasi uu ka dhiga goob ay wax ku bartaan arday. Haddana waxaa sii faaftay macalinka runtii akhlaaqdiisii iyo macalin fiican inuu yahay, aqoonta siduu arday uga dhisayo, ilaa macalimiinta ugu caansan ee magaaladaas uu noqday. Ilaahay wuxuu ku arsuqay risqi aad iyo aad u ballaaran, ilaa uu noqday nin hantiilo ah kadib markii uu faqiir ahaa. Hal maalin quudkii uu cuni lahaa xitaa marka qaar uu weynayo, maalmaha qaar maba helayninba. Sidaasuu Ilaahay subxana watacaala hodan uga dhigay. Gabagabada, walaalaha aan jeclahay, bal fiirso khayrkaas faraha badan, isbedelkaas oo dhan waxaa sabab u ah waa hal kalima oo qofka si niyad ay ku jirta uu dhahay, oo ah astakfirullah. Waxaad ka warhaysaan nabiga calayhi salaatu wasalaam in uu yidhi, man lazima alistikfaar, qofkii joogteeya layidhi, qofkii 2 maalin 3 maalin dhaha maaha, qofkii joogteeya istikfaarta, Ilaahay subxaana watacaala cariiri ayuu ka saaraa, faraj ayuu u furaa, meel uusan ka filayninna Ilaahay subxana watacaala uu ka siinaya. Marka walaalkaygii, walaasheydiyey, ha quusanin weliga. Allah subxaana watacaala u istikfaarso habeen iyo maalin, waqti walba ku soo maray istikfaarso. Xilliga aad awoodda leedahay, caafimaad qabto, xilliga aad ilmeynayso, xilliga aad daciifka tahay, xilliga aad faqiirka tahay, xilliga aad hodanka tahay, Ilaahay subxaana watacaala faraj ayuu kuu furayaa, cariiriga aad ku jirtana wuu kaa saaraya. Waa ballanqaad Ilaahay uu ku siiyo. Waa intee u cararaysaa marka? Yaa kale wax kuu samayn karo? Yaa kale oo cariiri kaa qaadi kara? Yaa yuu yahay qofka meel aadan filayn wax kaa siin kara? Qof kasta Ilaahay baa wax kugu soo dhiibayo, sidaas ayaad wax ku helaysaa. Laakiin waa in istikfaartaada ay kuu saxan tahay, siiqa ahaan inay kuu saxan tahay. Ninkaas macalinka ah runtii buwaag badanoo ka qoray, waa nin Masaari ah oo runtii aad iyo aad waxyaabo badanna soo bandhiga. Xaqiiqda waxaan aaminsanahay marka qofka haddii uu niyadiisa ay u toosan tahay oo niyadiisu fiican tahay, siiqadana u saxan tahay, Ilaahay subxaana watacaala ma dayacayo qofka. Istikfirullah. Runtii maalin masaajidka anoo ku tukanayo ayaan inta markaan salaada ka baxnay nin ayaan arkay oo dhahay istikfirullah, istikfirullah. Waa nin xoogaa dadka adan ku qiyaasa 45-ta. Markaasaan waxaan isdhahay, bal dacwadan gudo, waxaa laga yaaba qofkaas inaa ajir ka yeeshid. Waa la hadlay, waxaan dhahay, adeer, astakfirullah dheh, astakfirullah, taada kordhi, qeynka reeb, takfirullah, istakfirullah. Waxaa dhahay khalad waaye, meel ay diinta ugu soo aroortayna ma jirtaan dhahay. Cabaar xoogaha wuxuu isku dayay ninkii inuu macnaha qofka haddii marka ugu horeyso waxaa laga yaabaa dadku isku mid, qofka marka ugu horeyso wax wuu kaa qaadanayaa ama wuu kaa diidayaa. Adiga bacda dood kadib, cabaar marka aan doodnay oo wax yar un aan isku dayay inaan wax walba ka dhaadhiciyo, falilah alxamdu waa ku guuleystay inaan tusiyo istikfaarta saxda ah. Alxamdulilah, markii dambena aniga waan farxay Ilahay, alxamdulilah, aniga waan farxay xaqiiqdii, laakiin Ilaahay subxaana watacaala ayaa ajirka u xisaabsanayaa. Muuqaalka in macnaha sheegitaankayga aan sheegayo waa ogahay in ay arrintu xoogaa ay isitus iga ahayn, laakiin waxaan rabaa adiga waajib ayaa diinta kaa saaran mar kaste, xilli walba iyo goob walba. Qof haddaad ku aragto walaalkaa khalad, si kasta aad ugu sixi karto uga sax, si kasta oo aad wax uga sixi karto inaad uga saxdo isku day. Marka Ajiraa kaaga soconaya inta aad ka dhimanaysid. Maalinta aad dhimatid, asaga hadduu nool yahay, inta uu ku dhaqmayo ajirkiisa waa kuu soconaya. Waa naxariista Ilaahay subxana watacaala aniga una siiyey. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalka haddii intaan ay la soo gaartay, aniga oo nafteeda ka bilaabayo iyo adiga oo i dhegeysanaya, i daawanaya, meel walba aad adduunka ka joogtid, caalamka ka joogtid, xaqiiq waxaan ku leeyahay dembigeena wuu badan yahay. Istikfaarta aan joogteyno: Astakfirullah alcadiim aladi laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh. Astakfirullah, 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 astakfirullah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.